Nagee runtii waa dhakhtar xanaano xoolaad, xataa xoolaha qalliin buu ku sameeya. Markaa runtii umuuna helin, maxaan radaa, inuu shaqaale dowladeed noqdo ninkaas. Markaa runtii waxaan jeclahay dadka noocaasa inaynu u damqanno. Maalintuu Daahir Xanaan igu wareejiyey ilaa imika ninkaa.
Inankani inaan dhulka la dhigi kala maaha, waa inan wanaagsan. Shaqada wasaaradda iyo masaajidku ka dhexeeya.
Waxay ahayd xaflad farxadeed oo xilka ay kula kala wareegayeen madax dowladeed, balse waxaa mar qura ilinta isku daray madaxdii iyo dadweynihii ku sugnaa goobta, kadib markii isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal si murugale uga sheekeeyey qisada Dr Nageeye oo ah mishiinka wasaaradda inuu yahay bilaa mushahar muddo 5 sannadood ah uu xarunta u joogo si ku meel gaadha. Nageeye Jaamac Daahir ayaa ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo daryeelka xoolaha. Waxa uu sidoo kale xoolaha ku sameeyaa qalliin.
Runtii waxaan maanta halkaa ka xusi karaa oon jeclahay inaan ka xuso, qofku hadduu wax wanaagsan qabo in loo mahadnaqo lagana sheego wax qurux badan weeyaan. Runtii waxaa jira intaan imiday Daahir Xanaanan mara qabsanayaaye ina Nageeye la yidhahdaa jira, waa kaa u jooga. Daahir baan kala wareegay inankaas. Runtii Nageeye wuxuu ahaa qof howlkar weyn inankaasi. Shaqada dowladda loo qabtaa waxaynu shaqeynaa 6 cishay noqonaysa, maalinta Jimco keliya fasaxna, 6da cishaba inankaas xafiiska u yimaada. Xafiiska degmaduna ka howlgalaa runtii, waana dhakhtar. Nagee runtii waa dhakhtar xanaano xoolaad, xataa xoolaha qalliin buu ku sameeya. Markaa runtii umuuna helin, maxaan radaa, inuu shaqaale dowladeed noqdo ninkaas. Nin kaloo dhakhtaro isna waxaa jira silada xoolaha ka shaqeeya laa kawaanka. Micnaha waxaad yaabaysaa qofka micnaha damiirkiisa iyo xilkasnimada ay gelinayaan waqtiga. Markaa runtii waxaan jeclahay dadka noocaasa inaynu damqanno. Maalintuu Daahir Xanaan igu wareejiyey ilaa imika ninkaa.
Way aad buu mahadsan yahay suduwaha.
Daahir Xanaano oo ahaa isuduwihii uu shaqada la bilaabay Dr Nageeye ayaa ka markhaati kacay dadaalka iyo juhdiga muuqda ee uu geliyey xanaanada xoolaha Dr Nageeye Jaamac Daahir.
Anaa ku wareejiyey Cumar. Inankani inaan dhulka la dhigi kala maaha. Inankaa inaan priority-ga siisin baan uniga codsanaya. Inankaasi waa inan wanaagsan. Shaqada wasaaradda iyo masaajidku ka dhexeeya. Nin anaa ku ballamiyey Cumar, anaa ku ballamiyey xilka ku wareejiyey. Adigana agaasimo guud waxaan kaa codsanayaa inankaas nin dhulka la dhigi kara maaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud, oo ka murugooday sheekada Dr Nageeye ayaa ballan qaaday in sanadkan gudihiisa uu ku dhammaystiri doono waajibaadkii uu wasaaradda ku lahaa Dr Nageeye Jaamac Daahir.
Waxaa kale oo aan iloobay, haddii aan iloobay, maxaa Nageeye sidaa isuduwaha waa arkayseen oo dee wuu ka qiirooday ninkaa dhallinyarada ah ee muddada dheer temporary-ga ku ahaa wasaaradda. Runtii si dhow baan uga warhaynaynaa. Waxa u horreeye soo baxa wasaaraddana waa ogtihiinoo horta sanad doorashaynu iskaga jirnaa dalku. Marka shaqaalihii cusbaa iyo wixii la qaadanayay iminka ma jiraan. Shaqaalaha temporary-gana waa kii madaxweynuhu berigii ka soo saarayba digreetada ee yidhi wixii temporary-na hala shaqaaleeyo, wax dambana ayaan la shaqaalaynin. Iyadoo ay sidaa tahay haddana dee muxuu ahaa shaqaaladii ka tegaya intaa way jiraan, ama dhoofaya dee ama geeri iyo muxuu ahaa dhoof miduna ha ka kaxeeye.
Intaa wasaaradda haddana kulli wuxuunbaa kusoo biira. Marka cidda u horreysa ee runtii aan calaamadinaya waa inankaa, insha Allahu tacaala. Waana noogu ducaynaysaan ka maamul ahaan, waana noogu ducaynaysaan. Waxyaabaha aan mar walba aniga laftayda qiiraday geliya waxaa ka mid a shaqaalaha muddada dheer joogay ee temporary-ga ah, ee haddana laga yaabo in ay shaqaale muxuu ahaa mushahar iyo gunaba qaata inay ka punctuality wanaagsan yihiin oo mar walba ay joogaan. Laakiin Nageeye, insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa sanadkan inaanu dhaafin biidni Illahi tacaala.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.